Xiisadii ka taagneyd magaalada Garowe weji kale ayay yeelatay. Jenaraal Takarna waxa uu noqoyey ninka keliya ee uu ka cabsado Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba shuruudaha joogistiisa Garowe lagu xiray iyo macluumaad la xiriira sida Siciid Deni u arko iyo siyaasiyiin badan oo Garowe lagu weeraray ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaa laga filan karaa, maxaase ka soo baxay hordhaca wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee mucaaradka ee Villa Soomaaliya, iyana waan kula wadaagi doonaa. War cusub ayaa kasoo kordhay dhanka Galmudug. Guddiga doorashooyinkana waxay ku dhawaaqeen in la aadayo doorasho, jadwal dhamaystiran ayayna soo saareen. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka lagsar shargaray, aragtida qaybta hoose ee commentiga. Puntland ayaa mar kale waxa ay shuruud adag ku xirtay in uu Garowe tago Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah abaanduulaha ama taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waan waan ay wadeen guddi ka socday gobolka Nugaal iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda Soomaaliya ee uu usoo magacooday dhanka Puntland ayaa ku dhammaaday natiijo la-aan kadib markii guddigaasi uu magaalada Laascaanood kula kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Haddaba wax badan ayaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta Siciid Deni uu u tuugayo Jenaraal Takar, siyaasiyiinta kale ee deegaanada Puntland oo guryahooda ugu weerarayo? Dad badan ayaa su-aasha isweydiinaya. Haddaba waxaan ogaanay in kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo dhex maray guddi ka socday gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, iyo Jenaraal Jimcaale looga wada hadlay sidii loo dejin lahaa xaaladda iyo xiisada ka taagan magaalada Garowe iyo sidoo kale arrimaha ciidan ee ka kacsan deegaanada Puntland. Xiisadan waxay ka dhalatay diidmada maamulka Siciid Deni ee ku aadan in Jenaraal Jimcaale uu gudaha u gala magaalada Garowe, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay u magacaawday inuu hogaamiyo ciidanka qaybta 54aad ee ku sugan deegaanada Puntland, fadhigoodu inuu yahay magaalada Garowe. Jenaraal Jimcaale ayaa Laascaanood waxa uu yimid inuu uga sii gudbo xerooyin ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka mid noqdeen ama ay ka abuurtay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal iyo deegaano kale oo gobolka Mudug ka tirsan iyo sidoo kale gobolka Bari, balse maamulka Puntland ayaa waxa uu hor istaag ku sameeyey safarkiisa, inkastoo weli si rasmi ah aanan la ogeyn inuu safarkiisa u baaqday in kale. Maamulka Siciid Deni ayaa shuruud ku xiray gelitaanka Jenaraal Jimcaale ee Garowe, isaga oo ku adkeysanaya in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilay xilka dowladda federaalk Soomaaliya u magacowday ama uu warbaahinta ka caddeeyo inaysan jirin magacaabistaasi. Ergo iyo guddi dhexdhexaadina oo dalab ka siday xukuumadda Dani ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale, balse wadahadaladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalku waxa uu sheegay inuusan ka tanaasuleynin mas-uuliyadda ay dowladda federaalk Soomaaliya u igmatay, islamarkaana uu tegayay xerooyinka ciidanka Puntland ay ku leeyihiin gudaha magaalada Garowe. Ergadii ka socotay Garowe ayaa dib ugu soo laabtay magaaladaasi iyada oo aan wax natiijo ah oo aan lagu qanci kara ka keenin Jenaraal Jimcaale, kaasi oo ku adkaystay inuu tegi doono magaalada Garowe, cid ka celin kartaana aysan jirin, islamarkaana aysan jirin cid isku dayi karta xitaa in is-hor istaag ay ku sameyso safarkiisa magaalada Garowe. Xiriir aynu la sameynay xubno muhiima oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in Jenaraal Jimcaale uusan soo geli karin Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, isaga oo wata magacaabista ciidan ee dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo lagu qasbayo inuu iska casilo xilkaasi haddii uu rabo inuu gudaha u galo magaalada Garowe. Ismariwaagan waxa uu abuuray cabsi iyo xiisad hor leh, waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo kala duwan oo isdiidan. Sidoo kale waxaa si weyn loo adkeynayaa baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Garowe iyo guud ahaanba deegaanada Puntland, oo ciidamada Siciid Deni taabacsan ay rabaan inay difaacaan magaalada Garowe oo ay celiyaan isu socodka gaadiidka gaashaaman ee raba inay soo gelbiyaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu magaalada Garowe kula kulmay maamulka degmooyinka, isaga oo kala hadlay arrimaha amniga iyo dardargelinta howlaha horyaalla maamulka. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maamulka Puntland uu dhowaan ku dhawaaqay in qof xil ka haya dowladda federaalk Soomaaliya uusan geli karin xuduudda iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee maamulka Puntland, iyadoo sidoo kale xadidatay dhaqaaqyada ciidan ee hubeysan iyo gaadiidka gaashaaman oo ay wataan ciidamada beelaha ah ee taageerada u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisada Jenaraal Jimcaale ayaa hadda u muuqatay inay kusii ballaarayso ama ay sii ballaaranaysa khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale midka amni ee udhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan maamulka Puntland, iyada oo Siciid Deni uu isku dayayo in uu si cad oo aan gambasho lahayn uga hortago tallaabooyinka la rabo in lagu wiiqo rabitaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee deegaanada Puntland. Haddaba Siciid Deni waxaa la leeyahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ma awoodo inuu ka celiyo magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland, balse waxaa socda waan waan iyo wadahadal uu jenaraalku ku doonayo inuu ku qanciyo bulshada deegaanka iyo odayaasha iyo isimaduba, balse ugu dambeyn waxaa la leeyahay awooddiisa ayuu fulayaa Jenaraal Jimcaale si uu u tago magaalada Garowe. Haddaba wixii kusoo kordha wararkaasi iyo macluumaadkaasi wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, ayaa waxaa laga helayaa warar hordhaca oo ku aadan in dhinacyadu ay ka hadleen arrimo badan oo ay isku fahmeen qaarkood. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si hordhaca waxaa uga qabsoomay kulan dhexdhexaadin ah, islamarkaana laisugu soo dhaweynayo xubnaha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Wadahadalladan shalay ayay si gaara uga bilowdeen magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray sidii xal waara loogu gaari lahaa amuuraha muranka siyaasadeed iyo arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka isbeddelka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Villa Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa doorasho qof iyo coda, halka mucaaradku iyana ay soo bandhigeen nooc doorasho cusub oo ay sheegeen inay ku faahfaahin doonaan wadahadallada hadda bilowday, si marka wax ku ool ah la isku fahmo oo ay isku soo dhowaadaan dhinacyada, islamarkaana xubnaha garwadeenka ah ay si daacada waa u garwadeenaan ama ay si daacada garwadeen ugu noqdaan wadahadallada dhinacyada udhexeeya. Hadallo kala duwan oo aan lama filaan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka waxa ay ka soo baxaya arrintani. Xubno ka mid a falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamaya in laba uun mid ay noqon doonto: in wadahadalladu ay guuleystaan oo aan loo kala kicin ilaa ay wadahadalladu noqdaan kuwo la isku fahmo oo guul laga gaaro, iyo in beesha caalamka ay qaado door dhexdhexaadin ah oo ay dhinacyadu u dhexayso. Xubnaha falanqayaashu waxay leeyihiin laba arrin ayaa uun mid dhici doontaa. Midi waa in wadahadallada la isku fahmo oo miiska wadahadalka laysla tago, kadibna ay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya isku fahmaan, halka la leeyahay beesha caalamku waxay qaadan doontaa door adag oo xitaa cunaqabateen ay suuragal ka tahay inay qayb ka noqoto xubnaha mucaaradku sida la aaminsan yahay. Wadahadalladu waxay tilmaamayaan in inta badan hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ay hadda isku soo dhowaanayaan. War ka soo baxay xubnaha Nabadii Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si hordhaca waxay u sheegeen in wadahadaladii dhacay ee u dhexeeyey mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya laga gaaray guulo hordhaca oo qodobada qaar ee mucaaradkii Villa Soomaaliya ay isku fahmeen. Sidoo kale falanqayaashu waxay leeyihiin in labada dhinac ay tanaasul badan sameyn doonaan, maadaama beesha caalamku cadaadis xoogan ay saaraysa dhinacyada. Sidoo kale xubnaha waxaa la filayaa in la gaaro heshiis meel dhaxa ah oo ay si tartiib tartiiba mucaaradka iyo Villa Soomaaliya isku soo dhowaadaan, tallaabada iyo go-aanka ugu dambeeyana ay qaadato beesha caalamka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxay noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijooyinka ka soo baxa wadahadallada hordhaca ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegay, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo waddaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna Isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday Ugunji, halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay runtii. Waa mahadsantiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalkii ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysyadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa Qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad, 100kii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan, ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamkaa lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan maayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeodii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye, ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaytyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan, adduunkana kii sideedaad u ah.
Adduunkoo dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu kiraysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa. Meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo guulaystaan leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadaha aan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah. Guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allah dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allah dhowro. Guulaysta.